Jaaliyadda Galmudug ee ku dhaqan waddankaasi Koonfur Afrika ayaa waxa ay buugaag ugu deeqeen maktabad la filayo in dhowaan laga furo deegaanada Galmudug. Wariyahayaga Maxamed Axmed Siyaad Geelle ayaa kasoo waramay Cape Town.
Qaar ka tirsan jaaliyadda Galmudug iyo ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika oo xalay kulan ay yeesheen kusoo bandhigay buugaag ay ugu deeqeen maktabadda la filayo in dhowaan laga hirgeliyo degmada Guriceel. Buugaagta ay soo bandhigeen oo isugu jira noocyo kala duwan ayaa ugu badnaa kuwa loogu talagalay inay wax ka bartaan carruurta da'dooda ay ka tahay 7da sano. Mas-uuliyiintii ka hadashay goobta lagu soo bandhigayay buugaagta ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Caanamac oo isagu ka tirsan jaaliyadda ka soo jeeda Galmudug, waxa uuna yidhi:
Aqoon-yahaniinta iyo odayaasha jaaliyadda Galmudug iyo qeybta saxaafaddaba, waxaynu kaaga mahad celinaynaa programkan oo ah program ka duwan programyadii ama barnaamijyadii hore loo qaban jiray, ahna in jaaliyadda Galmudug ee magaalada Cape Town ay maantay macnaha isku dhiirigeliyeen inay aruuriyaan buugaag ay ugu talagaleen maktabadda cusub ee wiilasha reer Galmudug ay dhaheen waxaan ka furi doonaa Gurceyl. Marka Galmudug la maqlo, dadka mar walba waxaa usoo bixi jiray dad siyaasadda isku haysto. Waxaan rabnaa inaan fariin dirno una dirno jaaliyadaha Galmudug oo nidhaahdo waddan jaaliyadiisaa dhisto, mana aha oo keliya inaad ku dhistid siyaasadda. Meel qashin laga qaado u baahan yahay, cunug in wax la bara u baahanaa meesha joogo, iskuul in la dayactira u baahanaa joogo. Waxaasoo dhan waa wixii jaaliyaddu ay qaba lahayd. Marka waxaan annagoo ah jaaliyadda Galmudug ee Cape Town, Koonfur Afrika, u diraynaa buugaagtan dhiirigelinta ah oo ay isticmaali doonaan ilmaha caruurta yaryar ee ah kuwa markaas far baranaya, si ay uga caawiyaan habka farbarashada iyo qalinqabashada iyo akhrintaba. Intaasay ka kooban yihiin buugaagtan.
Sidoo kale Maxamuud Guutaale oo isaguna ka hadlay goobta ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in jaaliyadda iyo ardayda ay buugaag u diraan deegaan ka tirsan Galmudug, waxa uuna baaq u jeediyey jaaliyadda Galmudug ee ku sugan dalka dibaddiisa.
Marka hore waxaan salaamayaa jaaliyadda Galmudug ee Cape Town oo ka kooban ardadii, odayaashii, culimadii iyo haweenkii iyo aqoon-yahankii dhammaan. Intaa ka bacdi, waxaan caawa ku faraxsannahay, waxaan aada iyo aada caawa ugu faraxsanahay in Galmudug haddii la dhihi jiray siyaasad bay isku haystaan ama nidaamyo kale galaan, caawa waddo cusub ay u furantay, waddadaasoo ah in qalin lagu xisaabtamo oo loo jihaysto waxbarasho. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta jaaliyaddu ay u dirayso buugag waxbarasho oo jiilka soo korayo oo wax ku baranayo, gaar ahaan da-yarta ugu hooseydo, in buugag halkan looga diro, buugtaas oo tayadoodu ay tahay in wax lagu baro da-da ilaa 7 jir ilaa 6 jir intii ka hooseydo. Waxaan rabnaa in jaaliyadda Galmudug ee daafaha caalamka ku nool ay ku dayato arrintaa. Waxaan rabnaa reer Galmudug inaan isbeddel samayno, isbeddelkaasoo nolo kaga daydo. Waxay ka bilaabatay Cape Town, in lagu daydana waa rajeynaya.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.